Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu cusub, kuwa awel ila joogay, dhammaantiina soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa casho dhammaystiran, borotiin leh, loogu talagalay caruurta jiro sanad ilaa 2 sano. Waxaana rajeynayaa hooyo kasta inay ka faa'iideysato qaabka aan usoo gudbiyey ay uga faa'iideysato, waayo mar walbo cashirada aan soo geliyo waa cashiro aada weyn u anfaco caruurta yaryar oo Soomaaliyeed. Please, hadday ku tahay mar koowaad aa ii timaada, subscribe iyo saar. Awlada ila joogtana ilay gareey ina share gareey muuqaalka. Waxaad soo qaadanaydaa hal qaado oo cadas ah ama hal qaado oo ah misir. Misirta laba nooc waaye, mar walba sida aan ii sheego, suuqa badarkana waad ka heleysaa. Mid oo waxaa jirta yellow ah ama jaalo ah oo adag, iyo mid waxaa jirta aada u jilicsan oo misir Soomaaliga caadiga ah. Labadaas ayaa isku darsanaya. Hal qaado oo qamadiyaha ku darsaneeda, waad dhaqeysa. Cashadan waa casho dhammaystiran, borotiinkeeda wadato, loogu talagalay caruurta jira sanad ilaa 2 sano, miisaankooda aada inay usoo kobcido, hooyo kastana ay ka ciil baxdo caruurta miisaankooda yar. Mar walbo gabdhaha waxay weydiiyaan waxyaabaha miisaanka caruurta kordhiyo. Markasta anigana waan soo geliyaa. That's why mar walba ani iraahdaa cashirada la socda, oo mar walba waxyaabaha aan soo geliyo dhegaha inta la furo hala dhegeysto. Saali ajligeeda maanta waxaan aan go-aansaday inaan ii soo geliyo cashirkan si aad uga faa'iideysataan haddii aad haysatid cunug sanad jiro ilaa 2 sano. Dabka ayaa waxaa saaraneydaa digsi, waxaad ku shubaneydaa hal qaado oo butter ah ama subag ah. Waxaa ku darsaneydaa hal xabo oo dhegayaro ah iyo hal xabo oo heel ah. Heelka iyo dhegayaraha caloosha caruurta aaday ugu wacan yihiin. Waxay siinayaan waxyaabo badan oo caloosha xanuunka ku dhaco, sida calool majiirka oo kale ama haddii kale bacteriada caloosha kaleeto, aaduu ugu fiican yahay dhegayaraha iyo heelka. Marka ma iska butterkii ayaad ku dhex ridanaysaa halka xabo oo ah dhegayaraha iyo xabada ahayd heelka, waadna soo dhaqeedaa. Markaas kabacdi waxaa kaleeto ku darsaneedaa basal iyo flaxseed. Flaxseedka wax yar qaadada afkeeda horeeto ayaa ku darsaneedaa, basalna waad ku darsanee. Toon hal xaba ayaa ku daree. Inta soo dhaqdid waa soo jarjaree. Basashana xabad yar ku darso, dhadhankan way wanaajini, kaala aragna waaye, oo waxay leedahay qeyb kamid ah cuntada, waxay u yeeshaa dhadhan wanaagsan, carafna way siidaa. Intaasaa si fiican isku dhexgelinaya. Marka si fiican aad isku dhexgelisid kabacdi, waxaad soo qaadanaysaa koosto yar. Koosto haddaa heli kartid koosto, haddii kalena waa iska dhaafee, kabsar ayaa ku bedelinaysaa, kabsar caleen. Kabacdi waxaad soo qaadanaydaa hal xabo oo yaanyada waaweyn ah, waad soo jarjaray, waad ku darsanaydaa. Kadib waxaad soo qaadanaydaa digirta, digir guduuda loo yaqaano oo waaweyn oo baabaashaayda la dhaho. Soomaaliya markii la joogo baabaashaay ay dhahaan badarleyda, dadka oo badarka gado, waayo way waaweyn tahay. Digirta yaryar way ka waaweyn tahay, borotiin badanayna leedahay. Digirtaas bajiyaa badanaa laga sameeyaa. Digirtaas hal qaado ayaad soo dhaqanaya. Waxaa kaleeto ku darsanaydaa misirtii oo labada nooc aheyd iyo halka qaado oo qamadiga ahaay. Intaas oo si fiican aad usoo dhaqday ayaa waxaa ku darsanaydaa alaabta meesha kuu taalay. Kabacdi waxaad sameynaya biyo hal galaas ayaa ku dareysaa, cusbo yar ayaa ku dareysaa. Markaas kadib dabka waad u yareynay, digsi uumata siinayo oo wixii intaas ayaad ku ridanaysaa. Dabkana waad u gaabinay ilaa biyaha uu gursado, si fiicanna uu u jajabo ama uu u bislaado, daqiiq camal uu kuu noqdo, maka dejineedid. Kabacdi waxaad sameynay qaadada wax lagu burburiye ayaad qaadanay, waa ku burburine. Kadib ilmahaaga ayaad casho uga dhiganaysaa.